Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u raxmado walaasheen Khadiija Maxamed Diiriye Xaashi. Aniga runtii Khadiija 2000 waxaan ahayn gabdhihii 25-ka ahaa ee ugu horreeyey ee ka baarlamaankaas soo hela. Khadiija waxay ka mid ahayd dadkii u istaagay in haweenka siyaasadda ay soo galaan. Waxay jibisay derbi ku oodnaay haweenka Soomaaliyeed. Haweenka Soomaaliyeed fursad ma haysan Khadiijo ka hor. Aada iyo aaday maaragtay ugu dadaashay. Waxa ay la soo shaqaysay 14 ra-iisul wasaare iyo lix madaxweyne, oo Madaxweyne Xasan Sheekh lix ku yahay laba joor ayay la soo shaqaysay. Intaba waxay ahayd qof dhiiran. Waxaan wax yar rabaa inaan ka xuso Khadiija inta aan ka arkay. Khadiija waxay ahayd qof ahlu diina, qof ahlu dariiqo ah. Gurigeeda bisha Rabadaan 30-ka maalmood subaxsoona ka jiray. Waxay ahayd qof ahlu dariiqo ah oo dhinaca diinta aada ugu fiican. Waxay ahayd qof u naxariista masaakiinta, haweenka. Waxay ahayd qof aada u dadaala dhinaca siyaasadda. Marka aan ka fiiriyana, waxay ahayd iron lady, waxay ahayd qof bira oo dalka uu lahay. Golaha wasiirada waxay ahayd qofka ugu dhiiran, qofka waxa uu qaba aan weligeed qaraninay ahayd oo sheega. Waxay ahayd oo kale oo aan la yaabay, waxay ahayd qof qora wax walba oo soo mara maalin kasto. Sanad kasta waxay keensan jirtay buug weyn. Waxaan rajaynayaa buuggaas inaan ka shaqayn doono oon Khadiija buug ka qori doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Khadiija Allaha u raxmado. Calaamadaheeda aniga ma soo koobi karo. Waxay ahayd walaashay oo maaragtay iga geeriyootay, Soomaalina ka geeriyootay. Allaha u raxmado.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.